Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Madaxda xusbiga Jubilee ee kasoo jeeda ismaamulka Wajeer ayaa cambaareeyey badhasaabka deegaankaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa baaq degdega ka soo saaray xiisada ka dhex taagan wadamada Jabuuti iyo Eritrea. 100 qof ayaa ku dhimatay dagaalo ka dhacay dalka Afrikada Dhexe. Dhaxal sugihii boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga eriyey shaqadii uu hayay.